Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyada Herer iyo Kenya. Waxaanu ku sugannahay xaafadda Eastleigh ee magaalada Nairobi. Waxaan maanta la joogaa mid ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaalida ee waddanka Kenya, waa Sheekh Maxamed Macalin Cabdi oo inta badan loo yaqaano Sheekh Umal. Sheekh, aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya barnaamijka. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, muslimiinta Kenya tir ahaan intee leg baa lagu qiyaasaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Cabdisalam, horta waa mahadsanta, soo dhowow Nairobi, kusoo dhowow.
Waad mahadsantahay.
Kenyana kusoo dhowow. Runtii horta tira koob rasmi ah ma jiro. Dowladduna si gooniya muslimiinta uma tira koobin, muslimiintuna si gooniya iyagu isuma tira koobin, laakiin muslimiintu waxay yidhaahdaan ilaa 30% baan nahay, dowladduna boqolkiiba dhowr iyo toban ilaa 20 meelahaas ayay ka hadashaa. Marka lama yani tirakoob rasmi oo hadda la dhihi karo wuu jiraa lama hayo.
Laakiin dadka muslimiintii gobollada xeebtii bay u badan yihiin miya?
Waxay u badan yihiin gobolka xeebta iyo gobolka waqooyi bari iyo gobolka bari, saddexdaa gobol bay u badan yihiin.
Waa tahay. Xaaladda ay ku sugan yihiin dadka muslimiinta ee waddankan Kenya, Sheekh Umal, maxaad ku tilmaami lahayd maanta?
Wallaahi markaan qiyaastayda ee waddankan Kenya muslimiintu jinsiyadahooda kala duwan, waxaan isleeyahay adduunka markaan dhul badan baan maray, wax badan hadda adduunku waa iska warhaya hadda oo iclaamka wax walba. Marka waxaan isleeyahay waxa hadda lagu haysto, meel lagu haysto way yartahay, hadday tahay xorriyadda diinta iyo faafinteeda lagu haysto, masaajidii oo xor loo yahay, mimbarkii, macaahidda sharciga oo qeybo kala gudusan leh, ilaa jaamacada islaamiya, diinta faafinteeda oo jidka lala istaagay haddaad u baahan tahay oo dadku aada usoo islaamaan, dowladda oon faragelinin, oo dee waxaa ku jira dastuurka dalkan ayna dowladdu diimaha aynan faragelinin, kiniisaduna waxeeda wadato, muslimiintuna waxooda wataan. Marka xagga diinta iyo xorriyaddeeda wax badan baa lagu haystaa oo xataa aan isleeyahay reer galbeedka iyo wadamadaas dimuqraadiyada sheegta laguma haysto. Dhanka kale muslimiintu xagga ganacsiga horumar weyn bay ka sameeyeen, khaasatan jaaliyadda Soomaalida ama mujtamaca Soomaaliyeed. Siyaasadda aada bay uga muuqdaan, muxuu ahay dhanka kale iyo looyarada iyo dadka professionaalka aada bay ugu jiraan, uga muuqdaan. Marka awood runtii khaasatan 20kii sane u dambeysay, khaasatan burburkii Soomaaliya wixii ka dambeeyey, xoog aada u fara badan bay iyo masaalix aada u fara badan bay muslimiintu ku haystaan dalkan Kenya.
Sidaynu ka warhayno sheekh, dadka waddankani waxay u badan yihiin masiixiyiin, islaamkana waad sheegtay tir ahaan intuu yahay. Diimo kale maxaa ka jira waddankan?
Waxay yidhaahdaan dadka ugu badan waddankan horta waa krishtanka. Bilmunaasaba krishtanku ma da-weyna waddankan, yani isticmaarku la yimid, krishtan hore ma jirin, taqriiban 100 iyo waxoogaa ayuu jiraa, islaamkaa kasoo horreeyay. Diimo kale way jiraan, laakiin sidan oo kale uma xoog badna, waa krishtanka iyo diinta islaamka. Waxaa jira hinduuska oo kale waa jiraan. Waxaa jira muxuu ahaayey dadkan cawaamta ahoo oo dalka ku nool oo wax diin hadda la dhihi karo dhaqankii uun awoyadu ay kasoo gaadheen haysta, kuwaasaa weliba u badan, oo qabaa'il fara badanoo waxaa jira wax diinu hadda ama laa krishtan walaa islaam midna aan haysanin, oo dhaqankii uun awiyadooda ay kasoo gaadheen ay diin u tahay baa ku badan. Marka diimaha yararkee kale waa jiraan, laakiin labada diimood dadka haystaa u badan dalkan Kenya.
Sheekh, waxaad sheegtay xorriyadda waddankan lagu haystaa inay aada u weyn tahay markay xagga islaamka timaado, markay wada noolaanshiyaha dadka timaado diimaha kala duwan haysta, sidee lagu yihi waddankan Kenya?
Maadaama ay qolo walba hede waxooda xor u yihiin, dowladdiina u dhaxayso, dee nidaamkii uu kala hagayo, dadku waa wada nool yihiin, nolol baa ka dhexaysa, ganacsi baa ka dhexeeya, dalkii baa ka dhexeeya, wada dhaqan baa ka dhexeeya. Wax hadda sidaam iyo isku dhac iyo dagaal ah oo ka dhexeeya ma jiro, gacanka hadal ma laha. Nin walba xujadiisa iyo wuxuu rumaysan yahay buu bandhigtaa, dadkaasi wuxuu ka heli karana waa raacaan, laakiin Wax hadda cadaawad iyo dhib oo hadda laysku hayaay ma ay jirto. Waa jirtaa oo de waddanka kiniisadaha u xoog badan, kiniisaduhuna dareena way qabaan in diinta islaamka waddanka aada ugu faafayso, aadna way uga qoraan, joornaalada way ugu qoraan. Hadday jaanis helaanna dee waa ka faa'iidaystaan. Oo hadda mathalan jaanisyada waxaa ka mid ah qaraxyadii waddanka ka dhacay oo kale, waxay aada ugu faa'iideeyeen barnaamijtii kiniisadda, waxay aada u xakameeyeen faafidii diinta islaamka oo miidiyaha ka faa'iidaystay waxyaalihii dhacay in lagu shaabadeeyo muslimiinta guud, diinta islaamka lagu shaabadeeyo, loo tuso inay diinta islaamku tahay diin horar ahoo inay dhiig daadiso oo wax kharibto mooyaane aan nolol aan ogolayn. Kadibna arrintaasi waxoogaa waxay yaraha hakad gelisay dadka soo islaamay, kiniisaduhuna aad bay uga faa'iidaysteen. Taa marka laga tago, wax dhib oo kaleeto oo weyn oo laysku qabo ma jiro, waa la wada noolyahay dalkan, nin walba sidiisu nool.
Markaad sheekh leedahay diinta islaamku aad bay ugu faafaysaa waddankan, tire intee leg baynu ka hadlaynaa?
Tirakoob ma jiro rasmi, Cabdisalaam. Intaynan mashaakishan amniga iyo qaraxyada iyo intaysan dal ka bilaabanin, waxaa dhici jirtay in magaalo dhan iyo maca odaygoodii suldaankoodii inay diinta halmar soo wada galaan oo kumanyaal ah inay soo islaamaan ayaa dhici jirtay. Loo gurmado oo masaajid loo dhiso oo madrasooyin loo dhiso oo loo geeyo dad diinta baro oo marka tirakoob ma lahaan jirin say u soo islaamayaan. Waa midda keentay inay kiniisaduhu ay muujiyaan cabsi ah meesha lagu gaadho 2030-ka inay Kenya noqon doonto majority muslim ah, muslimiintu inay aqlabiyad noqon doonaan. Cabsidaasay muujiyeen. Kadibna waxyaalihii dhacay ee nabadgelyo darrada ah baa looga faa'iidaystay barnaamijkaas. Waxaa la xidhay maraakiis fara badan oo dadkaas soo islaamaya wax lagu bari jiray ayaa la xidhxidhay xoogaa. Markaa arrintaasoo dhib keentay mooye, aaday u badnaayeen, haddana si badan bay u soo islaamaan. Waxaa ka mid ah maalan dadka Soomaalida ganacsiyada ay dhulku haysato, guryaheeda waxa ka shaqeeya waa iyaga. Marka dhaqan wanaaggaasay ku soo islaamaan Soomaalidu. Laakiin miday ku fiicantay waxa weye ruuxa shaqaalaha u ah iyo ilmahooda guriga jooga isku nolol bay ku nool yihiin. Naagta shaqaalaha ee guriga ka shaqaysaay cuntada reerkay cuntaa, gogoshay ku seexataa, dadkii bay ku dhex jirtaa, sidii yani ruux Soomaaliya oo kalea loola dhaqmaa. Mayna arkin dhaqankaas oo kale. Marka ganacsigan faraha badan ee Soomaalidu keentay, yani kumanyaal baa ka shaqeeya oo nolol ka helay. Marka waxyaalahaas oo dhan baa sababaya ay Soomaalida ku arkeen. Soomaalidu ay arkeen sidoo kale inay dad gacan furan yihiin oo dadka caawiya oo dadka wax tara, aad bay ugu soo islaamaan. Waxay yidhaahdaan bilmunaasaba, Soomaalidu iyadoo inta badan iyadoo qaxootiya timi dalka ama iskaba tabaryar, dhaqaalay ku heleen oo adiga arka suuqyadaas iyo ganacsigaa faraha badan. Marka waxay qaarkood rumaysan yihiin Soomaalidu Ilaahay caabudaan inuu Ilaah lacagta sameeyey. Marka qaar badani waxay u soo islaamahayaan sidan Soomaalida oo kale inay wax u helaan, laakiin akhiir marka dambe dee way fiicnaadaan in badan oo ka mid.
Sheekh Umal, mustaqbalka Soomaalida ee waddankan Kenya, inkastoo Soomaalidu dee gobolka Waqooyi Bari ay leedahay oo degan tahay oo waddankan ay qeyb ka yihiin, haddana waxaynu ka hadlaynaa Soomaali fara badan oo qaarkoodna Soomaaliya ka yimaadeen burburkii kadib, qaarna qurbahaba ka soo noqdeen. Mustaqbalka guud ahaan Soomaalida seed u aragtaa waddankan?
Waxaan isleeyahay qiyaastayda, wallahu aclam, Soomaalidu dalkan horta way ku xididaysatay, si fiican bay u saldhigatay. Dalkana marti kuma aha. Dalka Soomaalidu qeyb bay ku leedahay, qeyb weyn bay ku leedahay. Nairobi oo caasimadda marka la yimaado, waa adiga arkay xaafadan hadda aan joogno waa xaafad Soomaaliyeed waaye. Waxaad suuqyo aragtay iyo ganacsi oo xataa magaalada townkeedii gudaha u dhigma ama ka culus oo East Africa oo dhan looga yimaado, ilaa South Africa looga yimaado, waxa weye Soomaali baa iskale. Dhaqaalihii waddanka waxay ka yihiin number culus bay ka yihiin. Siyaasaddii waddanka number culus bay ka yihiin. Shaqooyinkii iyo khadamaadkii professionaalkii iyo waxay ka yihiin number culus bay ka yihiin. Soomaalidu waddanka waana ku sii badanaysaa number ahaan, oo dadkan hadda dalka nala degayay waa sida caddaankaas oo kale oo dhalitaankoodu ma badnaa, laba laba iyo kugu badan saddex saddex bay dhalaan. Soomaaliduna Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey way tarantay, wayna tarmaysaa. Waxaa laga yaabaa 10 sano gudahood intay ahayd inay islama laabto.
Marka waddankan ama ha noqoto siyaasad, ama ha noqoto tiro, ama ha noqoto dhaqaalo, ama ha noqoto diin, markaan kuu sheego heer waxaan gaadhsiisanahay aan jaamacadda islaami ah aan ku leenahay waddanka, oo maadooyinkii sharciga diintiina lagu baranayo, maadooyinkii casrigaana lagu baranayo. Ilaa heerkaasaan macnaha xagga waxbarashadana ka maraynaa. Haddaad fiiriso jaamacadaha waddanka oo kale, 20 sano ka hor ardada Soomaalida ku jirta farkutiris bay ahayd. Maanta haddaad Nairobi University tagto ama Kenyatta University ama jaamacadaha waaweyn oo waddanka haddaad tagto, yani qeyb kasta oo kuliyaadka jaamacadda ka mid ah ardadii Soomaaliyeed baa dhooban oo ka buuxda. Marka waxbarasho ahaan marka la yidhaahdo, dhinac walba Soomaalidu mustaqbal weyn bay waddankan ku leedahay, saan isleeyahay, wallahu aclam.
Sheekh Umal, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Cabdisalaam, Adaa mudan.
Jazaaka Allah khayr. Waxaanu joognaa makhaayadda Urban Point oo ka mid a makhaayadaha ugu caansan ee Soomaalidu iminka ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Nairobi. Makhaayadani iyo makhaayadaha kale ee Soomaalidu waxay cuntadii Soomaalida iminka ka dhigeen mid ka caana waddanka Kenya oo dhan, oo dadka aan Soomaalida ahayna iminka ay aad iyo aad u cunaan. Waxaa ila jooga oo qadadan la yaab kalena nagu marti qaaday laba ka mida mulkiilayaasha makhaayadda, waxa weeye Cismaan Xaaji Daahir iyo Cabdifataax. Cabdifataax hadhow baan u iman doonaa, laakiin Cismaan haddaan ku bilaabo. Cismaana, goormaa furteen makhaayaddan?
Makhaayaddan waxay hadda furan tahay 7 bilood.
7 bilood.
Iyadoo wiig furan ayaa waxaa dhacay koronihii.
Way.
Waqti badan baanu soo marray oo lockdown badan uu jiray, balse waxaanu is leenahay sidii ay lockdownka u jiray iyo sida ay ahayd waa aad bay u kala duwanta aad
Anigu hilibgeelaan dhadhan ku hayaa oo aad iyo aad u macaan, laakiin cuntadu waxay isugu jirtaa tii Soomaalida iyo tii Eeshiyaanka. Macaamiishiina idin timaada ayay u badan yihiin horta?
Macaamiisheedu waa isku jir. Hindi baa noo timaada, dadka madowgaaye xoogaa yar ladan areadan degan ama qaarkood bay madaxda yihiin ayaa yimaada. Soomaalida ganacsatada ah ee meelahan u badan na way timaadaa. Marka waxaan is leenahay waa dad isku jira oo nooc walbaba leh.
Ereyada Soomaalidu ay caanka ku tahay, Cismaano, ee Eastleigh, waxaan ka warhayaa inaad ku leediin makhaayad kale iyo hodheel la seexdo. Kaas isaga Soomaalida u badan soo maaha?
Soomaali baa u badan. Isaga ruuxaddiisa, maadaama aanu samayno cuntooyin kala gedisan oo cuntadii Eeshiyaanka leh, cuntadii Kenyaanka qayb ka mida leh iyo asal cuntadii Soomaalida ahayd, dadka intaasuba way wada tagaan, haba u badnaadeen Soomaali.
Waynu u iman doonaa dadka Eeshiyaanka iyo waxa ay makhaayadihiina ku soo raacaan, laakiin dadka Kenyaanka ama Afrikaanka kale haddaan wax kaa weydiiyo, cuntada Soomaalidu aad bay uga duwan tahay ta Afrikaanka kale ay cunaan ee ugaalida iyo u badan arrimaha noocaasa. Maxay ku soo raacaan cunto Soomaalida?
Waxaan is leenahay waxay ku soo raacaan cuntada Soomaalida oo aad loo hagaajiyey oo system casri ah weliba lagu sameeyey oo saliidihii iyo waxyaalo badan oo laga dhowray, spice fiicanna loo sameeyey ayaan waxaan is leenahay waxayba hadda maraysaa in dadkii aan ajaanibtaha ay jeclaadaan cuntadii Soomaalida.
Gartay.
Marka la eego dhadhanka iyo samayskeeda, weliba hilbaha kala gedisan.
Hilibgeeli ma bartano, ma cunaan?
Aad iyo aad, ha, aad.
Waxyaabaha kale la ii sheegay in dadka khaas ahaan Kenyaanka kale ee aan Soomaalida ahayn ay ku soo raacaan cunto Soomaalida waxaa ka mida baa la iyadoo nafarkeenu dee waa aad u barakaysan.
Aad iyo aad. Caynka weya.
Oo laba qof lagu cuni karayo.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Taasi ma ka mid tahay arrimaha?
Waa ka mid, ha, waa is leeyahay waa ka mid. Waa cunto maaragtay wasadoo ku filan.
Cunto waafiya.
Waafiya oo ku filan, maaragtay, qofka cunayo uu ilaa uu maaragtay uu ka dhirgaba ayaan is leenahay. Marka
Markaa cuntadan sidaan hore u sheegay, tii Eeshiyaanka ahayd iyo tii Soomaalidu way isku dhex jiraan. Markaa dabaaqiintiinuna masaasay isugu dhex jiraan?
Dabaaqiintu waxay u badan yihiin Bakistan iyo Hindi, Kenyaanna way ku jiraan, dabcan Soomaalina way ku jiraan maaragtay. Marka ayu nooc cunto nooc walbo noola ka baahdo Oo dadku ay u baahan yihiin waana la ka helaa. Waxaanu is leenahay marka la yidhaahdo Islii, wax badan horey u gaarin amaan ka jiri jirin ayaan ku soo kordhinay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah cuntooyinkan hadda ina hor yaalla oo kale, oo cunto Eeshiyaankan, bahalkan la yidhaahdo naanka, kabaabka kan, ma taqaannaa, barbecue-ga, cuntooyinkan solan oo hilbahan maaragtay solan oo iyaguna nooc walba maaragtay isugu jira. Waxyaalahaas waxaan is leenahay Islii hore uguma jirin. Marka iyadoo weliba dad aqoon sare leh aanu ka keennay.
Runtii cuntada way ka muuqataa in dad aqoon wanaagsan oo le ay sameeyeen. Guud ahaan ganacsiga waddanka Kenya Soomaalidu ay ku leeyihiin, gaar ahaan xaggan makhaayadaha, inkastoo aad sheegtay makhaayaddan ay ku soo beegantay markii dee koroono adduunyada ka dilaacay, maxaad ku tilmaami lahayd? Waa ganacsi sideeya?
Waa ganacsi waxaan is leeyahay aad u wanaagsan, oo haddii dadku ay fahmaan waxaa looga baahan yahay in ay la yimaadaan oo la jaan qaadi kara sida ay ganacsiyada adduunka ama hodheelada adduunku ay hore ugu socdaan oo kale. Waxaanu is leenahay waa wax Soomaalidu hadda aad bay u ilbaxday, waxyaalahan waa lagu ilbaxay, aad baan Soomaalidu ugu badan tahay, kor buuna u socdaa. Marka waxaan is leeyahay waa shaqo aad u fiican.
Cabdifataax Yuusuf Keene Cadde waxa uu ka mid yahay isaguna mulkiilayaasha makhaayaddan iyo makhaayadda kale Urban Point ee ku taalla deegaanka Eastleigh. Waxaa ganacsiyo fara badan ay isugu jiraan. Ninkaan markii dhaweyd wareysanaya, Cismaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya marka hore. Cabdifataax, adal la yaab laana siiseen. Maxaad ku dooratay in waddanka Kenya aad xoolo geliso oo Maraykan intaad ka soo guurto aad halkan timaadid?
Waa su-aal fiican, Cabdisalaan. Aad baad u mahadsan tahay. Adigana waa kaaga mahad celinayna waktigaaga iyo inaad noo timaado, nala joogtid. Soomaalidu, Cabdisalaanow, waxaynu nahay dad geedi geediya, mar walba waxaynu tagnaa meel, laakiin Kenya waa base Soomaalidu markii ay soo qaxeenba ay ka bilaabatay oo la jecel yahay oo waddankeennina u dhow. Iminka haddaad Soomaaliya aadaysid, 2 saacadood iyo saacad iyo bari baad ku tegaysaa waddankii.
Haya.
Marka waa hasha ilalis weeye. Marka Kenya asxaabta qayb ka mid ah sida Maxamed Xareed oo ah ninka noogu sarreeya baa naga soo horreeyey. Anugu markii ugu horreysay 16kii baan imid. Kabacdiina waxaan arkay ganacsiyada Soomaalida oo aad ugu soo koraya iyo meeshii oo dhow iyo qurbihii oo aanu soo daalnay oo barafkii soo nacnay.
Haya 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 Marka waxaad leedahay waxyaabo fara badan buu isku darsaday waddanka Kenya.
Intaasaa marka Wax badan buu isku darsaday oo iminka Soomaaliya haddaad aadaysidba dee iyo hawadii oo laftigeedu teen iyo Soomaaliya ah.
Gartay. Sidaan ka warhaya, Cismaan qudhiisa wuxuu ka yimi waddanka Norway, soo maa?
Inta iyada badanba Ingiriiska iyo Norway iyo Maraykan baan u badanna.
Markaa shuraaka ku tihiin makhaayaddan iyo ganacsiyada kaleba?
Ganacsiyadu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah sida makhaayadaha iyo hoteelka oo qaybtan ay tahay qaybtii labaad ama branchiga labaad.
Gartay. Markaa qaybtani hurdo ma lehe, waa cunto.
Qaybtani waa cunto un keliya. Waa makhaayaddan oo loogu talagalay xafladaha, xataa waa lagu qabtaa.
In ganacsi laga sameeyo waddanka Kenya miyay dhibaato badan tahay mise waa sahlanta?
Waxaan odhan karaa aad bay u fududahay.
Qofka Soomaaliga marka la
Qofka Soomaaliga, sababtaa waddankan Soomaalidu aad ajnabi uguma aha, sababtoo ah waxaynu geelaynni baa daaqa meelahaanoo waxbaynu ku leenaha waddanka.
Haya haya
Marka isla markiiba waxaad dareemaysaa furfurnaanta iyo Soomaali markaad tahay in waddanka Kenya dad kale ay qayb ka mida aaminsan yihiin Soomaalidu inay dalkan wax ku leeyihiin.
Makhaayadani sida daawadayaashana u muuqata, aniguna aan arkayo, waa makhaayad aad iyo aad u qurux badan. Markaa ma la odhan karaa heerkii markii hore la joogay ee makhaayadaha Soomaalida imika sare looga kacay?
Big time. Cabdisalaanow, dadka horta inta badan annaga customerka noo ah ama annaga laftiga iyagaba waxay u badan yihiin qurba joog.
Hadday Soomaalida yihiin.
Soomaalida hadday yihiin. Marka waxyaalo badan baa isbedelay oo cuntadii saxanka halkaa la saari jiray oo lala ordi jiray oo waiterku gacanta afka ka qaadi jiray iyo waxaasna waa la tegey.
Haya haya
Qoraal baa lagu qaadayaa saan orarka u khaldamin. Cuntadii Soomaalida ahayd oo gacanta lagu wada cuni jiray ma lahan, qof walba cuntadiisu gaar u cunaya. Waxyaalo badan baad moodaa inaynu soo kordhinay.
Gartay. Bal hadda qaybaha kaleynu soo eegaynaa makhaayadda.
Qaybtan hadda aynu u soconno waa qaybta gudaha.
Waaye.
Oo dumarka iyo qaybo ay leeyihiin baa jira oo khaas ahaan ay gaar u leeyihiin.
Dadka doonaya inay gaar u fadhiistaan.
Gaar ay u fadhiistaan. Qaybtan halkan waa jikadii oo inta badan saad u jeedid dad ka shaqaynaya waa dad innagayna ka duwan. Waa Hindi, waa Bakistani, waa Soomaali, waa Kenyan, nooc walba iskugu jiraan si cuntada ay u kala duwanaato.
Haya haya haya.
Marka qaybtan waa qaybta makhaayadda dhexdeeda ah oo ciddii rabta gaar inay u sheekaysato baa loo diyaariyey. Runtii meeshaan waa Parkland, xaafadda Parkland. Soomaalidu way wada taqaanaa inta badan, waxay ku dhowdahay Islii oo townka iyo meelo badan baa looga maarmay makhaayaddan, Cabdisalaano. Qaybtan hadda haddaynu gudaha usii gallo waa qaybtii gabdhaha.
Waa gabdhaha markaa iyagu doonaya inaanay tusaale ahaan ragga dhex fadhiisanin oo
Hayo, gabdhaheenu waxay jecel yihiin dii inay meel gaara tagaan oo ku qadayaan oo arrimahooda gaalka ay ku gutaan. Marka waa tan qaybta gabdhaha.
Wow.
Qaybta gabdhaha waa halkan oo loo diyaariyey.
Macaamiishiina marka la eego, Cabdifataaxow, dadkaan Soomaalida ahayn boqolkiiba tusaale ahaan inteebay ka noqonayaan?
Waxaan odhan karaa macaamiisha iyadu waa laba qaybood. Qaybta Islii 80% ama 90% waa Soomaali.
Waa xero Soomaaliga halkaas.
Xaafadeeniyo waa xarun Soomaali.
Haya haya haya.
Markii Kenyaatigu soo galaan xataa laftigooda waxay dareemaan inay xaafad kala tageen iyo waddan kale.
Waa tahay.
Laakiin halkan markaynu joogno xaafadda Parkland, sida caadada u tahay Hindi baa majority ah, dadka madowgaana waa degan yihiin. Marka waxaan odhan karaa halkan waa 50-50 markan.
What do you think of the Somali food?
It's amazing. Actually, I just come here because of the Somali food.
Okay.
Yeah, I'm used to every other thing, but Somali, their food is amazing, brilliant.
What do you like most?
I like the suqaar. For me, For me, it's just the suqaar.
Suqaar.
Yeah.
Mansuur wuxuu ii sheegay intiina af Ingiriisiga aan fahmaynin in uu aad iyo aad u jecel yahay cuntada Soomaalida. Markii aan weydiiyey gaar ahaan wuxuu aad ula dhacsan yahayna, waxa uu ii sheegay in suqaarku horta number one uu ka yahay.